Siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo qeyb ka ahaa dood xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Siyaasi Cali Khaliif ayaa soo jeediyey in si cadaaladda lagu dhammeeyo waxyaabaha la kala tabanayo, lagana shaqeeyo midaynta dadka.
Wixii noolee jooga ee Ilaahayba uu ku manaystay markan inay leadershipka dhulka noqdaan, iyakaa Ilaahay xikmad iyo caqli Ilaahay ku manaysto, iyakaa laga rabaa siday dadka isugu wadi lahaayeen. Sidaa dadka oo Somaliland midhe arrintii hadda caan bayba noqotee, waayo dhoweyto aannu ahayn tabliiq siyaasi, arrin aannu wadnay oo ahayd Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad iyo sinaan ku dhisan in laga shaqeeyo. Tii baana weli miiska saaran oo ay tahay in laga doodo.
Sidoo kale siyaasigu waxa uu sheegay in hadda la joogo wakhtigii dastuurka Somaliland dib u eegis lagu samayn lahaa.
Laba dalool bay leeyihiin shuruucda internal regulationka ee baarlamaankuna. Waxaa weeye inaadan 27 cod wax ka yar most fundamental issue aadan legislationka ah inaadan samayn karayn. Waa waxyaalaha la tabanayo, waa waxyaalaha ay tahay iyadoo la miyir qabo in lays hor fadhiisto oo laga doodo oo sida ugu habboon ee waxaa yar ee inaga dhexeeya la leeyahay lagu wada korin lahaa, goonyaha lagaga wada joogi lahaa. Waana arrimaha, waa arrimaha aanu nidhaahno dastuurkii waa lagaga soo gudbay wakhti adag. Hadduu u baahan yahay review, in la fiiriyo meelaha uu u baahan yahay in laga dhuudhuujiyo yay ka mid tahay arrintaa. Baarlamaanka tiradiisa intiisii ma ahaanayaa? Maxaa noqon kara oo qancin kara? Hadda adduunku wuu eegaa majority rights iyo minority rights. Haddaan laysku dhafin, dee markaa waxay noqonaysaa in ay jiraan waxyaalo la qawadayo ama la diidayo ama aan meel looga soo wada jeesan waxaa la wada leeyahay. Arrimahaasuna waa doodaha hadda yaalla. Khaatumo qudhihii ma waddee, waxaanba u malaynayaa qolyahan la leeyahay waa qolada dhexe, qaarkood baa iyaba qaba dastuurka insaan loogu noqdo. Intanuun runtii badbaadada Somaliland iyo horumarkeeda rabta yaana arrintaa wada taageeraysa.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.